Ninkan dhalinyarada hadda kahor ila soo xiriiray, wuxuu joogaa wadanka Mareykanka. Barnaamijkan samafalka ku jiro igu dhiirigeliyo, waa mahadsantaha ku dhahay. Andan waxaa dhacday, Kaariye wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo howlaha samafalka. Waxaa jira mataqaanaa barnaamij GoFund la dhaho sameynaa. Waxaan u baahanahay inaan dhiso dugsiyo, masaajidyo, waxyaabo kheyriya inaan ka shaqeeya u baahanahay.
Raggan korkayga saaran waa ujeediin, fiidiyowgan si fiican u dhageysta. Raggan waa rag samafalayaala oon samafalanimo annaga ku baranay, Ilaahay dartiis wanaag aan ku baranay waay. Okay, ayaantaana waxaa yeertay raggan tuugo waaye, lacagta waa dhacaan, lacag dadka masaakiinta uma geeyaan, war aanan xaqiiqo ahayn oo suuqa lagu wado. Okay, horta qofka muslimkaa cirdigiisa iyo sharaftiisa inaa meel uga dhacdid minal kabaa'ir ay kamid tahay. Si caadi oo wax fahmi kartiin aa idinku sheegaan. Ma dhahay raggan tuugo maahan, Ilaahay dartiisa u shaqeeyaan, anaa hubo ma dhahay. Raggan tuugo waa dadkay dhacaanna idima dhahay. Laakiin waxaan idin leeyahay, nimankan ninkii caddeyn ku haayo inay wax dhacaan, caddeyn ku haayo oo asiga indhihiisa ku arkay, yah aa dhihi karo nimankan waa tuugo, waxbay dhacaan. Laakiin nin in lasoo wacay loo sheegay ninkan waa tuug aa tiri, ninkan hadduu tuug yahay ku caddeey. Way ku caddeey wayse maho, diinta waxay qabtaa in lagu garbaasho. Adigu ma aragtay asoo wax dhacayo? Maya. Waa lagu soo wacay, waa laguu sheegay. In jaa'akum faasiqun binaba'in aa aamintay. Marka haa, dad badan oo caan ah oo ka hadlaya nimankan waa tuug, muxuu u cayilay ay dhaheen Soomaalidii. Meeqa faqiir aa cayilan aa taqaanaa adiga? Meeqa taajir aa caate ah? Qofka, okay, qofka samafala haddoo noqdo cuntada mu iska dhaafaa? Taas iiga jawaab bal. Midda kale, annaga nimankan wanaagan ku ognahay, wixii ayaga ay dhaceen ama ay qarsadeenna Ilaahay baa kula xisaabtamaa. Adiga haddaa lacag dhiibatid, aa u dhiibatid nimankaan ay ku dhahaan nimankaan masaakiinta la siinaa $100 ama $200 aa dhiibatid, hadday ayaga cunaan iyo haddii dadkaas loo geeya, adiga sadaqay kuu tahay. Nimankaan ninkii caddeyn u haayo oo caan ah oo caddeyntaanaan u haayaa, anigaa haayo caddeyntaan dhaha, ha keeno. Ninkii keeni waayo waa beenaale, asiga in la garbaashayna diinta qabtaa, waa minal kabaa'iri waaye. Dadka waxaa soo haray, marka waxaa soo haray dadka Soomaaliya joogo, nimankan la joogo, dadka oo dhahayo ninkan wuxuu dhacaa saan waa dhahaa soo haray. Ma aragteen dad commenti qoro markii live lagu jirona soo qoro, mobeelkaa iga dambi rabo, mobeel ii gad, kaba ii gad, sokortii iga dhici rabto, dad soo qoro TikToka ka tuugsada ma aragteen? Ilmaha caanoodii iga go'ay, hebelow dad dhaha ma aragteen? Nimankaasaa, nimankaan samafalayaasha in la baadaa laysku dayay. Markii baadii ay diideen aa la yiri fadiixadaa laydinka gudbinaa iyo dadka inaad dhacdiin masaakiinta. Marka ninkii caan ah oo nimankaan anaga wanaagaan ku aragnay, wixii aan ku aragnay, wixii baatinkooda ku jiro Ilaahay baa kula xisaabtamaa. Wixii daahirkiisa aan ka aragnay aan ninka ku xugminaynaa anaga. Ha, Ilaahay baa saraa'irta Ilaahay ahaayo. Aniga waxaan u jeednaa waxa daahirkaan u jeednaa. Daahirkana nimankaan niman wanaagsan waaye. Waxaa la yidhi qof walba waa dembi ma leh ilaa lagu cadeeyo maanay. Adiga Yurubaa joogtaa ama Australia joogtaa ama Afrikadaas kalaa joogtaa, dad Soomaaliya joogaa kusoo wacay, ninkaan baabuuroo wataa, haye, ninkaan ma lugeylaya haddoon baabuur wada? Ninkaan waa cayilay. Hadduu cayilay muxuu ahay? Meeqa faqiira cayilana taqaanaa adiga? Meeqa caataha taqaanaa waa lacag leh? Marka nimankan yaana loo gafin, walaalayaalow, malaa'igaa garbihiina saaran. Muxuu ahay wix caddeyn sax ah ninkii ku haayo waa dhihi karyaa nimankan caddeyn saxaan ku hayaa, anigaana ku arkay. Laakiin hebelaa isoo wacayo, wuxuu ii sheegay in baabuurkaasoo wataa, intou ka keenay? Ana hadda samafale maan ahay, baabuurkaan wata waa aragteene. Haddaan samafale ahaa lahay ma badbaadi lahay?
Bilooyin ka hor waxaan fiidiyoyaal ka soo sameeyey samafalayaasha iyo qaabka wax ay u caawiyaan, qaab isdawmarsiisan ay dadka u malaynayaan in qofkan wax caawinayo, laakiin caawinaad meesha aanan ka jirin. Abti, lacag baa sadaqaysanaysaa, sadaqadaas aad sadaqaysanaysa meesha ku baxayso ogow.
Meeshaan wax samafale ah ma joogo. Isbaaradii la dhigin jiray ma xasuusataan, oo qori wadada la goosan jiray, baabuurta la dhihi jiray lacag ku mara? Tii baa samafale loo bixiyey. Samafale qofba qofku ka liituu raadinaa. Inta hadda qof la soo caabiyey ee liidato raadiya, sideena lii caabiyey dhaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la helayn hal qof oo dhahayo si saxa lii caabiyey. Qofba qofku ka liituu raadinaa. Wuxuu raadinaa hooyoba hooyada ka liidato, hooyo buro weyn ku taalo aa lagu soo duubaa. Markaasay Soomaaliya oo dhan in caloosha wada horto hooyadii lacag badan usoo diraysaa. Lacagtii badneed maamadii waxaa loo geenaya 3 malyan oo kaash ah. Lacag Soomaaliya horta maxaa meesha keenay? Dollaraa lagu soo diray, dollarka gee. Jabaan lacag Soomaaliya geenaya generaale. Fiiri waxyaabaha qofka, waxyaabaha idin caddaynaya qofka inuu tug yahay idin sheegaa. Lambar 1, jawaan waxaa la geenaa oo lacag Soomaali ah. Adina dollaraa soo dhiibtay, hebel kale dollar soo dhiibay, hebel kale adduunka dhanaa laga soo caabiyey. Hebelna wuxuu sameynaa $100 uu sarifaa, laba jawaanoo lacag Soomaali iyadaaba ehbo, labadii jawaanuu dadku safaa. Marka lambar 2, ninkaa markuu shalay samafalaha soo galayay kg-giisa ama kii ama culeyskiisa 45 u ahaa, maantana 140 waa 120. How? Muxuu ku cayilay? Muxuu cunay? Cambar muu cunay micnaha? Saddex, generaal, ninkan baabuur wuxuu kaa wataa sarif ah ama Harrier uu ka wataa markay ugu yartahay. Kuwa yararka oo 5000 awuuba iyo saabo 9,000 iyo 15,000 oo ka kaca baabuur ah. Guryee leeyihiin. Waraale isla xisaabtamo dadkaas masaakiinta. Ani midaan waxaa u sheegaya samafalayaasha dadku soo qorteen, qofkaas masaakiinka ah nus dollar uu leeyahay hadduu jirkaaga galo, abti, waxaas ku saaran cayil ma ahane, ogow waa dhimbilo naar ah. Naar baa badsatay micnaha inta uu cayilkaaga yahay oo naar aa sii badsanaysa. Qof masaakiin ah, lug ka go'san, luga ka go'san, dhaxda qof ka go'sanaa arkay lacagtiisa la cunaayo. Waraanimidaa igu dhahay samafalayaasha kuwa kusoo qorteen ka mid ah, hal qof baan wheelchair u gadaynaa oo dhowr boqol oo dollar ah, laakiin boqolaalo qofood baan waxaan ka qaadaynaa lacagtaas wheelchairka. Hal qof baan dhahaynaa wheelchair u baahan yahay, hal qof aan dhahaynaa wheelchair u baahan yahay, haloo gado. Waa kana uu gurguuranaya aan dhahaynaa dadka. Meeqa qofooda wheelchairka lacagtiisa kafaala qaadayso? Hal wheelchair aan u gadaynaa asagana. Hooyadeyda Allah iga qaada mid baa saas igu dhahay. Aan ku dhahay, saaxiibo, xoolo masaakiin ah xaggaas iga yaalaan. Marka wax samafalo lahay ma jirtee, isbaarooyinkii aa social media niila dhigtay, samafale a kor lagu qortay. Idinka waa haddaa lacagta baxsanaysiin iyo haddaa raggaas lacagiina ka joojinaysiin oo dadka masaakiinta idinka gacantiina waxaa ka saaraysiin. Familo waa leedihiin, familadiin u dira qofka iisoo fiiriya qofkaas lacagtaas.
Dadku waa hanti aan la iibsan karin. Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim. Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Muuqaalkan waxaa rabaa qof kastoo Allah subxaana watacaala dartiisa aan ku walaalownay hadduu soo gaaro waa kaa raaligelinaa, sababto waxay ugu baratay kheyrna soo bandhigo. Muuqaalo noocan oo kale for my life ma aana soo bandhigin. TikTokna intaan yani intaasaan joogaa, weligii qof maanu soo jawaabin. Sababta aan ugu soo jawaabayna waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay dadka sabarka badan ee dulqaadka badan. Marka Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Ninkan dhalinyarada hadda kahor ila soo xiriiray, wuxuu joogaa wadanka Maraykanka. Barnaamijkan samafalka ku jiro igu dhiirigeliyo, waa mahadsantaha ku dhahay. And then waxaa dhacday, Kaariye wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo howlaha samafalka. Waxaa jira mataqaanaa barnaamij GoFund la dhaho sameynaa. Waxaan u baahanahay inaan dhiso dugsiyo, masaajidyo, waxyaabo kheyriya inaan ka shaqeeya u baahanahay. Walaalkay waxaan ku dhiirigeliyey shaqadaas oo mataqaanaa markaas uu ku haminayay. Ninka dhalinyarada hadduu mar uu hami leeyahay oo Allah subxaana watacaala dartiisana uu qabanayo, lagama hor istaago. Ilaahay subxaana watacaala mahadskale, garbahayga malaa'igaa saaran. Wuxuu igu dhahay waxaan u baahanahay inaan furo barnaamij lacagaha si fudud yacni ee dadku ugu soo diri karaan, barnaamij charity ama GoFund, barnaamij sidaa u taqaaniinba. Wuxuu iga codsaday inaan muuqaal soo duubo caddeynayo in mataqaana aan ka mid ahay tiimka uu markaas organizationka uu sameynayo, uuna page uu mataqaana uu sameynayo uu soo dhigo. Marka si mataqaana halkaas hooyooyinka Soomaaliyeed ee mataqaana wax baxsanaya, aabooyinka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqaysanayo ee mataqaana yani raba inay sadaqada baxsadaan si fudud, maadaama wadanka Maraykanka uu joogo, qaab fudud inay ugu soo diraan, yani Wuu jeclaystay. And then waxaa dhacday ilaa almost waxaa ugu xiran 3 million followers. Maanta markaa muuqaal duuba ama hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed muuqaal aan duubay ee rumaysatay ee wax usoo dirto, dhibaatadeedii qaadanayo. Ilaahay subxaana watacaala dulmiga raalli kama aan. Soomaali Maxamed, aniga waxaan ku jeclahay heerkan idinka isoo gaarsiiyey. Shal aniga waxba ma ahayn, Alla ka sokow idinkaa maanta sabab waa inaan heerkan soo gaaro. Maanta diyaar uma ihi nin dhalinyara ahay in mataqaanaa muuqaal aan soo duuba ama qolaha mataqaanaa organisation sheeganaysaan ka mid ahay ee lacaga waa kusoo aamini kartiin. Yacni hooyo Soomaaliyeed lacag loogu dhaco, dembigaas anaa qaadanayo, cid kale ma qaadanayso. Qaabkaas fudud ee lacagaha dadka ay ugu soo dirayaan aan isku qabsanay. And then waxaa dhacday, waxaa arkay maalmo kadib isagoo i aflagaadeynaya cirdigeyga iyo sharafteeda, muuqaalo iga soo sameynaya, weliba dhowr samafalyaala uu mataqaanaa yacni uu la xiriiray, intaas la isku soo fahmi waayeen. Marka mar walba waxaa qurux badan shaqada aa qabanaysa Ilahay subxaana watacaala dartigiisa inaa u qabato. Ka Kaariye ahaan maanta haddii mataqaanaa billion dollars qof masaakiina uu leeyahay aan akoonkeyga ku xaraysto, aniga waqtiga aan noolaanayo ma ogi, berimaa dhimanaa, cawadamaa dhimanaa, taas Allah subxaana watacaala og. Marka wax walba waxaa markaa qabanaysid waxaa qurux badan Ilaahay subxaana watacaala dartiisa inaa u qabato. Ilaahay subxaana watacaala quluubtaadu daalacana. Ummaddan i jecel waxaa waaye mataqaanaa waxay sabab u tahay, caddeyn u tahay, waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala samadiisa qofku laga jeclaadaa, arlada laga jeclaadaa, taasaa xaqiiqa. Marka gaarigan uu raadinayana, gaariga waxaa isiiyey nin dhalinyaro asaagaaga oo igu dhiirigeliyey shaqada ummadda Soomaaliyeed u haayo. Duuhaa baa la dhahaa. Ilaahay subxaana watacaala ha xafido. Ummadda Soomaaliyeed ujeedo wuxuu dhahaa, Kaariya haddaa 1 milyan gaarsiisaan, gaari qurux badanaa siinaa. Sidiina ugu siiyey walaalkay. Ilaahay subxaana watacaala mar walba waa kusoo xasuustaa. Waa maalin Jimca. Cabdiwahaab, Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryay Ilaahay inuu cimri dheer ku siiyo, waayo markaas baahi taagan oo mataqaanaa ka dhalinyaro ahaan aan mataqaanaa hamuun u qaba iga xaqiibtartay, waana ku ogsoonahay runtii. Abaal raagaa rag baa leh, qof abaal galaana la arag, qof gudaa laakiin la waayay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay inuu cimri dheer ku siiyo. Sababta ugu weyna muuqaalkan usoo duubaya waxay tahay inaan u mahad celiyo dhammaan inta Allah subxaana watacaala dartiisa aan ku walaalownay ee mar walba kommentiyada igu difaacanayo. Wiilkiinii ahay, waa idin ogsoonahay. Ilaahay subxaana watacaala maalin Jimca waaye, Ilaahay waxaan idinka baryey in Ilaahay idinkan cimri dheer idin siiyo. Marka Soomaali waa inugu garaadlayaal. Dulmiga Ilaahay subxaana watacaala iska xarimay, dulmiga Ilaahay subxaana watacaala raalli kama ahan. Marka Ilaahay subxaana watacaala mahad kale. Ninkaas dhalinyarada waxaa leeyahay, waa maalin Jimca, walaalkii cafisa iga tahay, wax walba waa iga sheegto, maalintii yowmal qiyaamo kuma haysto. Ilaahay subxaana watacaala igu og dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Sawirka gaariga Samafale Kaariye uu wato ayaan u baahanahay, iyo sidoo kale haddii la soo heli karo guriga Samafale Kaariye uu ku hoydo gurigiisa, sababta waxaan ognahay dadkan inaysan markooda hore ay shaqo haynin, haddana noloshooda isbedeshay. Dadka Soomaaliyeed ayaan waxaa rabnaa inaan tusno waxa aan ka hadlayno inay xaqiiqo yihiin. Barnaamijka waa iska dayn lahaa, laakiin dad badana isoo baryay oo luuqa igula soo hadlay, waana ku mahadsantihiin saaxiibayaal sidaad ii aaminsantihiin. Aniga I will never betray you guys, hoos idima dhigaayo. Waxaa idin ballan qaadayaa maalin kasta halkaa inaan soo fariisan doono. Samafalo kasta waxaa idin weydiin doonaa markaan sawirada noloshoodan fargashanayna. Waxaan rabnaa inaan ogaano gaariyaasha ay wataan qaabkay u egyihiin, si dadkaan u tusno dadka inay nolol marka hore nolol caadi ah iska haysteen, markay samafalayaal ay noqdeenna noloshooda sida isku bedeshay. Haddana waxaa idin weydiin doonaa guryaha ay ku hoydaan qaabka uu dhisan yahay. Nin walba nin baa daris la ah, nin walba nin baa yaqaana. Haddaad u malaynaysa inaan lagu garanayn, guri baad ku hoyataa, dad baa leedahay, asxaab baa leedahay. Xataa waxaa laga yaabaa kan adig kula dhashaa kusoo sawiraya meesha ku noosha, sawirta firaasha ku socotaa aan keenaynaa sawirkiisa. Calaa xaal ila shaqeeya, waa idin baryaa, ila shaqeeya. Waxaa ii soo dirtaan sawirka Samafale Kaariye gaarigiisa modelka uu yahaan rabaa inaan ogaano. Dadkana waan tusinaa, halkaan aan soo dhigaa. Sidoo kale waxaa rabaa inaan gurigiisa sawirkiisa iga soo qaada. Buule, maxaa la magaciisa? Cumar Buule. Gaariga uu ku socdaan rabaa inaan ogaado, gaariga uu ku socdaan rabaa inaan ogaado, arko. Waxaa rabaa inaan ogaado sidoo kale hadda waxaan haynaa sawirka dah mid kale ah, gaarigiisa sawiraan ka haynaa, laakiin gurigiisa ma naqaano. Dad yaqaanaa helaynaa, dad yaqaana gurigiisaan rabnaa. Gurigiisa, gaarigiisa waan yar aragnay. Xataa dad si full igu soo qaadi, sawir igu soo qaadi kartaan gaarigiisa oo taagan meel oo saas u taagan oo full ah waa arki karnaa, waa u baahana. Xataa haddaa clip iisoo dirtaan, clipyo haddaa iisoo dirtaan, xataa waan soo intaa soo post gareynaa. Ku tartama please, taas iga caawiyaa le, waan baryaa, ku tartama inaad soo bandhigtaan cadeymahaas.